Hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan, waxaan aaminsanahay dadka culayska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaan lahaayeen. Marka waa uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xarigga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha iyo damaashaadkeeda xiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka fursaddaas waxaan isleeyahay marka ha laga faa'iidaysto. Tan uu ka dhawaajinayay wasiiru dowlaha, wax walba beeskooda waa amniga. Aayaadka Qur-aanka markaad dhegaysato waxay ka sheekaynayaan wax walba amnigaa ka horeeyo. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu. Ahalkeeda arsuqideeda iyo risqiga in la raadshayo in la cuno waxaa laga hormarshay horta amnigaa laga hormarshay. Marka wuxuu dhihi jiray nin la yidhaha Sheekh Xuseen Warsamo, sheekhayna ahaa, ayaa wuxuu ka sheekay jiray, wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi cambuulo baahideed maya cambuulo subageed waa baahiyo yidhi, geel xiradiisna waa rag, rag firaashkiisna waa nabadgelyo. Marka haddaan nabadgelyo la helin firaash lama haysto, gurigan quruxda badan lama dhex seexanayo haddii welwel iyo cabsi ay jirto. Marka aan hormarinno amniga, inaan ka shaqayno aan hormarinno, aan doorkayna ka qaadanno, aan dadaalno, xooggayna isugu geyno wixii amniga noo sugi lahaa iyo asbaabta amniga aan ku suga lahaynay aan xooggayna isugu geyno. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhanba ay qaadatay barnaamijkaas asiga ah in horta dalka la nabdooneeyo, dalka la xoreeyo, taas ayaa wax walba ka owla ah. Markaan dalkayna nabad noo yahay, wax walbaan dhisan karnaa, wax walbana waa qabsan karnaa, laakiin iskama qurxi karno. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa insha Allahu ganacsatada xoogaa bakiilnimaha mararka qaarkood lagu sheegaa. Marka waxaan is leenahay bakiilnimaduna oday hadda kor waxaa la yidhi lacagtuu dhaqaalaysan jiraa la moogta. Marka barkinta hoosteeda loo gashtaa la yidhi, markuu u gelinayo u gelinayo, markii dambe waa ka dhimayay. Waxaa la lacagta inta maxay ahayd odagaa iska lahaa la barkinta hoosteeda ugu jiri jirta waa 100,000 iyo ka badan oo lacag aad u yar u badan ah. Markaasaa igaarkiisa wuxuu yidhi hadduu duugi lahay oo ka daraa lahaa yuu ilaa lamaba arkeene soo ma garan. Marka hadda almiida intay bangiyada dhigteen ayay bangiyaday ku adeegayaan, hadday laakiin ay qasnad guriga inta dhigteen ku xidhan lahaayeen lama arkeen. Marka calaa kulli xaal taasna waxaan leenahay waa horumar la gaaray. Bunuugta maalin dhow waxaa dhacday isbitaalka xooggan tegey, waxaan arkay duruuf fara badan isbitaalka ka muuqato. Saale wax lagu qala ma laha, mukeyfiye ma laha, marwaxada ma laha, shaybaar ma laha. Runtii waxaan la wadaagay niman akhyaar ah oo ganacsatada ka mid ah ayaan la wadaagay. Waa israacnay, meeshaan geeyey, way soo arkeen. Muddo kooban 2 bil gudahooday ku jawaabeen ayay wax walba ku sameeyeen. Maanta isbitaalkayna saale qaliina uu leeyahay, mukeyfiya waaweyn uu leeyahay, shaybaar uu leeyahay. Marka aadna loogama wadayri karo, marka qaarkoodaa lagu fakadaa. Marka taasna waxaan leeyahay xoogaan u hambaynayaa. Haddana waa ku mahadsantihiin, waa nagtay waqtigaa isguraayo, sheekadu intaan way ka badnaan laheyd. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo real estate ay Allah barakeeyan leenahay. Soomaalidana insha Allah waxaan isleenahay dalkooda inay maalgashadaan Allaha garadsiiyo. Sidii Imaaraadka loo aadi jiray, Cabdirasaaq Cali Marsada kor ugu tegey, Dubayaan ugu tegey maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaan dhahay ganacsatada ha lay shiriyo, waa lay shiriyey. Axmed Nuur Cali Jimcaale asna ugu tegay xafiiskiisa. Dadku waxay arki jireen qofka hadduu tago inay yidhaahdaan waxa lay siiyo. Sheekh marka wuxuu yidhi hotelka ka waryaa kaa bixiyo, hasan sheekh hotelka kuugu imaane ka badanaan kuugu imida. Markaasuu yidhi muxuu yidhi jidka dabka ka baxay bakaaraha kale inaad dhagax dhigto oo dhistaan kaa rabaan dhaa moogta. Wuxuu yidhi waaya waa lagaa qaaday. Akhyaartaan aan is aragnay berigaasi ku fikiri mayn inay magaaladooda maalgasho doonaan, kuma fikiraynin, maxaa yeele uma muuqanin, looma soo hawoo karin. Haddana maanta waa ka Cabdirasaaq Cali Warsame beeskiisa maanta waa magaalada ayuu salka dhigtay, isagoo danaynaayo kuwa ku maqan oo halkaa oo ku harana inay waxooda soo rartaan halkan keenaan. Marka dibadaha xoolaha la geliyo waa ka soo tegay lahayd mushaarkaagaad ka soo qaadanaysaa, maxaa yeele dhulka adigu ma lihid. Haddii xataa maanta aad guri ka gadato, gurigaaga waa ku dhaqan, shaqa kuma lihid, dhulka adiga iskama lihid. Marka aan dalkayna aan maal gashanno, aan quruxsanno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.